Yoonis Abdiraxmaan waxaa leeyahay, war marka inankii gaadhiga waday ee qaranka u shaqaynayay la amar la siiyey ee gaadhigii dhacay ee laba nin ku dhimatay ee laydinku yidhi iska dulqaada, ee haddana inankii la jeebeeyey ee inankii dhaawac qabay ee aa ogeydeen ee aa bustaha gasheen. Soomaalidu waxay tidhaahdaa lax waliba shilalkay isku qasho, shilalkay isdhigto ayaa lagu qalaa. Horta damiinnimada iyo tamcaannimada iyo yaabka iyo dayaca 80% dhinaciinna ayuu ka yimi, dhinaciinna ayuu ka yimi iyo karbaashnimadanidii. Taa reer Yonis baan odhan, Yonis Abdiraxmaan baa waxa leeyahay, war sheekadaasi 70% khaladku waa idinka. Lax walibala shililka isdhigto ayaa lagu qalaa. Wixii adiga lagaa arko ayaa lagugula dhaqmayaa, gaaliya muslimba kugula dhaqmayaan. Haddaad firfircoonto khaladaad kasta aanad yeelaynin lagugula iman maayo. Laakiin markaad habacsan tahay, aad huruuddo, aad karbaash tahay, weliba iska daa in lagu dulmiye qoodhaa lagugu darayaa. Wax ragga halkan lagaga yidhaaho maahee, adeer waa laydin raranayaa ee ku xisaabtama 70% khaladku waa xaggiina, khalad kalena maahee dee adeer waa habacsantihiin, meelaha u socotaan iyo meelaha ka socotaan baydaan garanayn. Markaa dulmi kastaa dusha ha idinkaga dhaco. Taa halkaa idhig, taa reer Yoonis baan leeyahay. Qodobka labaad waxaan odhanayaa reerka intan kaga hadhay askarta ciidanka kale ee Somaliland melihii kala dareera, laakiin waxaan leeyahay wareedhaha halkaa dee waxaa socdaa kolley waa wax dee nin kasta dul yaalla. Xaalad adagna weynu ku jiraa, dagaallo kale inagu furan. Laakiin dowladdii mar haddaanay danaynaynin wixii kale gudahaaga ka socda baktii, dee innagii sidaynu yeellaa, sidaynu yeellaa? Bal idinku sheego. Waayah, laba dhowrka qofee sii raaqraaqaya reerkan ah ee ciidanka ku hadhay waxaan leeyahay kelmad. Waxaan leeyahay, war haddii mid caguhu go'ee oo kii kale labadii ninaa dhintay idinka laydin saaray oo kiinii sakaraad yahay, idinku waxaan jiidda aa ka qabanaysaan waa nooc ma idiin yaallaa? Idinku waxaan aa ka shaqaynaysaan waa noocma? Markii u horraysay intaan inankan kale caguhu go'in, marka kii qaranka u shaqaynayay la xidhay ee labadii nina dhakada laydinka saaray, ujeeddada aa meesha u sii taagnaydeen maxay tahay? Taasina sow nacasnimo qaangaadhay maaha. Taana halkaa iidhib. Marka walaalkay gaadhigii qaranka uu waday la dhacay ee labadii ninba dhakadana laga saaray ee isagiina isagoo dhaawaca jeel loo diray, sababta anoo garaadaan ciidan usii ahaanaya waa maxay? TV-gaan tegayaa, abkaan furanayaa, fariinna waan dirayaa dhammaystiran oo lagama seexdaana ayaan diri lahaa. Maxay dhigayaa?